Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray waaxda Wajeer ee ku taala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waaxdan cusub ayaa dhisideeda waxaa baahi weyn u qabay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kaaraan. Munaasabadii xariga lagaga jarayay waaxda Wajeer waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Kaaraan iyo sidoo kale shacabka ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Yalaxow ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhisidda waaxdan.
Waaxdan waxaa loo furay markii horena loo sameeyaba in maamulka hoos loo dejiyo. Waaxda Wajeer waxay u baahdaan oo maamulka degmada Kaaraan ay uga baahdaan inay u imaadaan waaxdan. Waaxdaanna waxay xaliso, wixii ka fogaadana ee soo aadsiiso gobolka degmada Kaaraan.
Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in shacabka ku nool degmada Kaaraan looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan horumarka degmada Kaaraan maamulka degmadaasi.
Waxaan ku faraxsannahay waaxdii afraad inaan maanta furno oo degmada Kaaraan, waaxda Wajeer. Wixii saacaddan laga bilaabana waaxdu waa furan tahay, dadweynahana waa loogu shaqay karaa. Waxaan u malaynaa waaxdaanu sababaha waa wax iska cad. Waaxaha degmooyinka loo furaayo waa in maogtahay maamulkii hoos uu u dego oo maamulka sare ee degmada meeshii lagala soo xiriiri lahaa dadweynuhu silsiladaas inay ku socdaan. Muhiimaddu intaas weeye. Waxaan rabaa inaan dadweynaha degmada Kaaraan aan kula dardaarmo. Waa degmada Kaaraan markii la yidhaha degmooyinka gobolka Banaadir meelaha ugu amniga badana lagu sheegaa, waana tahay. Marka waxaan marka koowaad inkugu hambalyeynaya inaad ammaankaas iyo wada shaqayntaas aad maamulka gobolka iyo kan degmada intaba aad la leedihiin. Waan kaga mahad celinaa, horena inaa usii wadiinaan rajaynaynaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.